موعدنا في هذا اليوم إن شاء الله تعالى مع الحق الخامس من سلسلة الحقوق في الإسلام، ألا وهو حق الصحابة رضي الله عنهم. عباد الله، waxaynu maantana in sha Allahu tacaala qaadan doonaa xaq ka mida xuquuqda laynagu leeyahay fil Islaam. Xaqaasi waxa weeyaan xuquuqdii aynu soo wadnay waa kii shanaad, waa xaqu saxaabati radia allahu canhum, xaqa ay nagu leeyihiin saxaabadii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu waa kuwii nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ee nasiib u helay inay nebiga calayhi salaatu wasalaam arkaan oo ay indhaha saaraan oo raacay, sidaana adduunyadii kaga tegey. Innaga maanta waxay nala weyn inaynu ku riyoonno nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, oo qof inaga midi hadduu nebigii ku riyoodo wuxuu arkayaa wax weyn inuu ku riyooday, waanay tahay. Laakiin asxaabta nebigu si toosa, si layfa ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam u arkeen oo indhaha ay u saareen. Shaahadu lwaxya waatanziil, waxay goobjoog ahaayeen waxyigii oo soo degaya. Idan saxaabi waxaa la yidhaahdaa kullu man laqiya annabiya sala allahu calayhi wasalam mu'minan bihi wamaata calaa dalik. Qof kastoo nebiga la kulmay isagoo weliba rumaysan, sidaana ku dhintay baa saxaabi la yidhaahdaa. Saxaabadaasi nebigii bay haddaba la kulmeen oo ay rumeeyeen, sidii baanay adduunyada kaga tegeen. Waxay isweydiin leh, muxuu qofku saxaabi ku noqdaa ama maxaa lagu garanayaa qofkaasi inuu saxaabi yahay? Alimaamu Suyuuti wuxuu yidhi alfiyadiisa: wa tucrafu asuxbatu bitawaaturi wa shuhratin wa qowli saxbin aakhari. Saddex arrimood baa lagu garanayaa inuu qofkaasi saxaabi yahay: inuu nas ama daliil sheego, qur'aan iyo xadiid, iyo inay caan baxdo inuu saxaabi yahay ama haweenaydaasi ay saxaabiyo tahay, iyo inuu sheego saxaabi kale oo saxaabi kale uu yidhaahdo aniga iyo hebel oo halkaa marayna ama sidaa samaynayna, oo saxaabi kale uu sheego inuu saxaabigani uu saxaabi yahay. Kuwaasaa haddaba saxaabo la yidhaahdaa, sidaasaana saxaabinimadu ay ku sugnaataa. Haddaba saxaabada nebigu waxay ahaayeen jiil Ilaahay uu doortay, nebigiisa calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu u dooray inay u noqdaan hiiliyayaal, inay u noqdaan arday, inay risaaladda iyo dacwadda ay ka soo tabiyaan oo ay ka soo xambaaraan. Fadliga iyo qiimahaasaa Ilaahay uu siiyey. Waxay ahaayeen jiil iyaga oo kale aanu adduunyadan soo marin, xagga marka la eego tiradooda iyo wakhtigaa ay wada noolaayeen marka la eego, cid la midi ama jiil la midi adduunyadan horena uma soo marin, dibna u soo mari maayo. Ardaydii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ahaayeen. Ibnu Mascuud radia allaahu canhu wuxuu yidhi: man kaana minkum mustannan falyastanna biman qad maat. Qofka idinka mida ee cid ku dayanayaa ha ku daydo ciddii dhimatay, saxaabada ayuu u jeedaa. Fa ina alxaya laa tu'manu calayhi alfitna, waayo qofka nool fitno looga aamin ma aha. Waxaa laga yaabaa qofka nool haddaad ku dayato inuu berriba isbeddelo, khaatimadiisii ay xumaato, inuu dariiq kaloo qalloocan qaadaabaa laga yaabaa. Laakiin salafkii wanaagsanaa, saxaabadii iyo taabiciintii, kuwaa raac buu ku yidhi haddaad ciduun raacayso, haddaad ciduun ku dayanayso. Wuxuu yidhi: ulaa'ika asxaabu Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, kuwaasi waa asxaabtii Nebi Muxamed, kuwa aad ku dayanaysaa waa asxaabtii Nebi Muxamed. Kaanuu wallaahi afdala haadihi alumma, waxay ahaayeen buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartee, ummaddan kuwa ugu fadliga badan, abarahaa quluuban wa acmaqahaa cilman wa aqallahaa takallufa. Xagga quluubta marka la eego waxay ahaayeen dadkii ugu qalbiga wanaagsanaa, xagga aqoonta kolka la eegana dadkii ugu aqoonta badnaa ee cilmigoodu ugu qotoda dheeraa bay ahaayeen. Xagga iskallifaaddana kuwa ugu yar bay ahaayeenoo ismay kallifi jirin. Qowmun ikhtaarahum allahu lisuxbati nabiyihi wa iqaamati diinih.
Waxay ahaayeen duul Ilaahay uu u dooray inay nebigiisa la saaxiibaan, inay nebigiisa hiiliyayaal u noqdaan, inay diinta xambaaraan oo ay ummadda kale ay soo gaadhsiiyaan. Wuxuu yidhi Ibnu Mascuud isagoo hadalka sii wata: facrifuu lahum fadlahum, u aqoonsadoo u garto fadligooda, wattabicuuhum fii aathaarihim, raadadkoodiina raaca, qabsada dariiqoodii oo ku dayda intaa kari kartaan akhlaaqdoodii iyo diintoodii. Fa innahum kaanuu cala alhuda almustaqiim, hanuunkii toosnaa ayay ku sugnaayeen. Asxaabta nebigu sidaasay u ahaayeen jiil Ilaahay uu u doortay. Waxay ahaayeen dadka oo dhan kuwii ugu khayrka badnaa marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga yimaado. Nebigaaba yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayru nnaasi qarnii, huma aladiina yaluunahum, huma aladiina yaluunahum. Dadka waxa u khayr badan qarnigayga waa saxaabadii, waxaa ku soo xiga kuwii ku sii xigay waa taabiciintii, waxaa ku sii xiga atbaacu taabiciin. Idan dadka oo dhan waxa ugu khayr badan asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed bay tusaale inoogu ahaayeen fii kulli majaalaati alkhayr, khayrka oo dhan. Jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagaa tusaale inoogu ahaa, uhiilinta diinta iyagaa tusaale inoogu ahaa, fidinta diinta iyagaa tusaale inoogu ah, waxbixinta iyo tadxiyada iyagaa tusaale inoogu ah, jihaadka iyagaa tusaale inoogu ah, caqiidada wanaagsan ee saxan iyagaa tusaale inoogu ah, cibaadada suuban iyagaa tusaale inoogu ah, aadaabta iyo akhlaaqda wanaagsan iyagaa tusaale inoogu ah. Waa jiil la rabo inaynu iyaga ku dayanno oo sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u raaceen ee ay ugu daydeen, innaguna iyaga inaynu ku sii dayanno. Haddaba saxaabadaa nebigu xuquuq bay inagu leeyihiin, xuquuq fara badan oo waaweyn bay inagu leeyihiin. Xuquuqdaa waxaa ka mid ah an nuxibbahum, inaynu jeclaanno. Waayo jacaylka saxaabada aynu jeclaannaa waa diin, waa iimaan. Xuquuqdooda waxaa ka mid ah inaynu khayr ku sheegno, inaynaan nicin xumaan iyo aynaan u qaadin cadho iyo caloolxumo, inaynu nacno ciddii saxaabada nacda, in ciddii saxaabada khayr waxaan ahayn ku sheegta aynu nacno. Waxaa la doonayaa khayr iyo wanaagun saxaabada inaynu ku sheegno, aynu u hayno. Waayo nebigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yuxibuhum ilaa mu'min walaa yubqiduhum ilaa munaafiq. Wuxuunbaa jeclaada saxaabada qof mu'mina, waxa naca uun qof munaafiqa. Haddaad aragto qof saxaabada nebiga jecel, waa qof mu'min ah. Haddaad se aragto qof saxaabada nebiga nacay oo caloolxumo iyo cadho u haya, waa qof munaafiqa oo aan hagaagsanayn. Walidaalika nebigeennu calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu yidhi: man sabba asxaabii facalayhi lacnatu llaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Qofka asxaabtayda caaya, nacdal Ilaahay dushiisa ha ahaato iyo nacdasha malaa'igta iyo nacdasha dadka oo dhan. Sidaasuu u nacdalan yahay qofka saxaabada nebiga wax ka sheegaa. Waayo qofka saxaabada nebiga duree wax ka sheegaa waa cid wax ka sheegtay diintii, waayo diintan iyagaa inoo soo tabiyey oo ina soo gaadhsiiyey. Watacnu fi nnaaqili tacnun fi lmanquul. Ciddii shayga inoo keentay ee inoo soo tabisay haddii wax laga sheego, wixii ay inoo keentayna waxbaa laga sheegay weeyaan macnaheedu. Qiimahaasay saxaabadu kolkaa leeyihiin. Walidaalika ayaa caalimkii Ibnulqayim wuxuu ku yidhi kitaabkiisa qiimaha badan ee Miimiyada la yidhaahdo: ulaa'ika asxaabu nnabiyi wa xisbuhu walowlaahumu maa kaana fi lardi muslimu. Wuxuu yidhi kuwaas waa asxaabtii nebiga iyo kooxdiisii iyo hiiliyayaashiisii weeyaan. Haddii aanay iyagu jirinna qof muslimaba dhulka lagama heleen, oo islaamnimadan iyo diintan iyaga ayaa ina soo gaadhsiiyey. Ulaa'ika asxaabu nnabiyi wa xisbuhu walowlaahumu maa kaana fi lardi muslimu. Cibaad Allah, xaqa koobaadee ay asxaabtu inagu leeyihiin waa inaynu jeclaanno, wanaagun aynu ku sheegno. Hada ma aquul waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa algafuuru Alraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، waxa labaad oo ka mid ah xuquuqda saxaabadu ay nagu leeyihiin an nasluka sabiilahum, inaynu raacno waddadoodii, waayo waddadoodu waa waddada badbaadada, waddadoodu waa sabiilu lmu'miniin, waa jidkii mu'miniinta ee lagu badbaadayey. Manhajkoodu waa manhajkii xaqa ahaa, waa manhajka ay ku jirto liibaanta adduunyada iyo ta aakhiraduba. Waxay Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Kuwii soo dheereeyey iimaanka iyo khayrka u soo dheereeyey ee horreeyey ee muhaajiriin iyo ansaar labadaba lahaa iyo kuwii ku raacay wanaagga, Ilaahay raalli buu ka noqday, iyana raalli bay ka noqdeen. Idan haddii aynu wanaaggoodii ku raacno, waxaynu helaynaa fadliga iyo ammaanta. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayatabic gayra sabiili almu'miniin nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Qofka khilaafa Nebiga calayhi salaatu wasalaam intii hanuunku u caddaaday dabadii, qofka rasuulkii dhinac mara ee gees mara, waddadii mu'miniinta midaan ahayn raaca, mu'miniintaa la sheegaya waa saxaabadii, waddadii saxaabada midaan ahayn raaca, qardajeex iyo waddo kale iska mara, waxaannu u daynaynaa, uga tegaynaa baa Ilaahay yidhi waxa uu raacay, naarta jahanname ayaanaanu gelinaynaa. Meel loo noqdo oo qofka aayatiin u noqotana waxa wuxuu naartaa jahannama. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin. Markuu ka soo warramay in aakhiru zamanka iyo wakhtiyada dambe iskhilaaf fara badani uu iman doono, waxa lagaga baxayay fitanka iyo iskhilaafkaasuu xusay oo wuxuu yidhi: waxa qabsataan oo aa ku dhegtaan sunnahayga iyo sunnihii khulafadii hanuunsanayd, weliba sunnaha xejistoo gowsdambeedka ku qabsadoo ku qaniina. Idan waxaynu ku badbaadaynaa oo aynu ku liibaanaynaa fi dunya waalaakhira inaynu sunnihii iyo dariiqii saxaabada aynu raacno oo aynu u fahanno sidii ay asxaabtu diinta u fahmeen. Xadiid kale nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: annujuumu amanatun lisamaa, faidaa dahabat annujuumu ata asamaa'a maa tuucad, wa ana amanatun liasxaabii, faidaa dahabtu ataa asxaabii maa yuucaduun, wa asxaabii amanatun liummatii, faidaa dahaba asxaabii ataa ummatii maa yuucaduun. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xusay in inta xidiguhu ay joogaan samaduna ay joogayso, oo wuxuu yidhi xidigahani waxay nabadgelyo u yihiin samada, inta xidiguhu ay joogaan samaduna way joogaysaa, laakiin xidigahaasi kolka ay soo daataan qiyaamaha, samadiina way dildillaacaysaa oo iyana meesha ayay ka baxaysaa. Fa idaa dahabat innujuum ata asamaa'a maa tuucad. Aniguna waxaa nabadgelyo u ahay buu yidhi asxaabtayda inta aan noolahay, inta aan joogo, waxaa asxaabtayda laga ilaalinayaa fitanka iyo iskhilaafka. Se kolka aan tage, aan dhinto, asxaabtayda waxa u imanaya wixii loo ballanqaaday, iskhilaaf iyo fitan baa ku iman doona. Asxaabtayduna waxay nabadgelyo u yihiin ummadda inta kale. Inta ay asxaabtaydu nool yihiin fitan badan iyo iskhilaaf badan baa laga ilaalinayaa. Markayse asxaabtaydu ay meesha ka baxaan, ummaddayda waxa ku imanaya wixii loo ballanqaadayoo iskhilaaf fara badan iyo fitan badan iyo dagaallo badan ayaa ku iman doona. Idan xaqa labaad ee ay asxaabtu inagu leeyihiin waa inaynu dariiqoodii raacno. Waxaynu fitanka kaga badbaadaynaa, iskhilaafka iyo tafaruqa iyo imtixaanada imanaya oo dhan aynu kaga nabadgelaynaa inaynu dariiqii saxaabada aynu raacno, aynu ku dayanno.
Cibaad Allah, waxaa kaloo ka mid a xuquuqda ay asxaabta nebigu inagu leeyihiin an numsika alsinatanaa camaa shajara baynahum. Saxaabada dhexdooda wixii dhacay ee dagaallo iyo fitan ahaa markii Cismaan la dilay ilaa fitankii kale ka dambeeyey, inaynu waxyaabaha saxaabada dhexdooda dhacay aynu ka gaabsanno, inaynaan saxaabada ku ceebayn, ku dacaayadayn oo aynaan ku caayin ee aynu afkeenna ka haysanno. Xataa fitankii dambe ee saxaabada ka dhex dhacay khayrun innagu aynu ku sheegno, waayo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa dukira asxaabii fa amsikuu. Marka la sheego asxaabtayda wixii ka dhex dhacay ee fitan ahaa, ka gaabsada, ha ku dhex dhicin oo ha ku ceebaynina asxaabtayda, ka gaabsada baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo afkiinnaa ka haysta. Waxaa la doonayaa asxaabta nebiga carabkaagu inay ka nabadgalaan, qalbigaagana ay ka nabadgalaan, sidaa gacantaadaba ay uga nabadgaleen, waayo waa kuwii diintaba ina soo gaadhsiiyey, inoo soo gudbiyey. Idan ma bannaana asxaabta nebiga in la ceebeeyo, la canjarafeeyo, wax laga sheegaa. Ummat alislaam, asabiil asabiil, almanhaj almanhaj. Waxaynu ku badbaadaynaa adduuniya aakhiraba inaynu raacno dariiqa saxaabada. Wallaahi laa sacaadata lilummati ila an tacuuda liladii kaana calayhi salafu lummati, saxaabatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ummaddu keliya wuxuunbay ku badbaadaysaa dariiqaa saxaabada inay marto, waayo jiilkaa marla aragga ahaabay ahaayeen ee Ilaahay uu u doortay nebiga calayhi salaatu wasalaam inay la saaxiibaan oo hiiliyayaal ay u noqdaan. Allahuma arzuqnaa wa iyaakum alikhlaasa fi alqowli walcamal. Allahuma aslix axwaalana wa axwaala almuslimiin ya arxama alraaximiin. Allahuma aslix alraaci walraciya. Allahuma ajcal hada albalada aaminan rakhaa'an mutma'ina وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.